Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa awalan u mahad celihaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaheeda iyo kaaliyaha guddoomiyaha Ustaad Cabdiraxmaan Waxiid, oo na soo gaarsiiyeen qoysaskan degmada Balcad dhibaatadii ay ku gaartay roobabkii iyo fatahaadihii Eliina. Qaarkood ay na soo gaarsiiyeen 2150 qoys oo isugu jirta shaqta marakaneeco iyo bac iyo maacuun yar iyo raashinka noocyadiisa kala duwan ay timir ku jirto. Si nabad ha u gaarsiinay, inkastoo aysan dadka ku filnaynin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celihaynaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaa kaloo si gaara uga mahad celihaynaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Doctor Injineer Cali Balcad, oo asina garab naga siiyey inay arrintan soo gaarto oo aan codsi u dirsannay. Insha Allah wax kalena waa ka rajaynaynaa hay'adda. Way aragta baahideenna. Biyihii waa nagu bilowdeen, fatahaadihii roobka waa bilaabay, waa nagu keenyey webigii, tuulooyinka inta badan waa soo baabi'iyey, magaalada bisaa ka badbaadaa celis ku haynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka codsanno Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka intayna soo gaarsiisa si nabada ula wareegna dadka u gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa inay noo soo naqdaan, maadaama aysan wax badan aysan noo tari karin intaynay noo keeneen. Dadka magaaladan ku noolaa 25,000 oo qoys ka badan, dadka ku soo barakacay ee tuulooyinka ka yimidna waa 100 ama 200,000 oo qoys dad ku dhowahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu inay gacan labaad noo soo celiyaan. Waxaan codsi u diraynaa hay'adaha samafalka ee internationalka iyo NGO-yada ee ka howlgala Soomaaliya inay dadkan degmada Balcad degan ee dhibaatada saamaysay webiga ay soo gargaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa u baryaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed raxmadda Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inaan ku shukrino, marka labaadna Ilaahay inuu musiibadan noo yasiro. Waa imtixaan Rabbi xaggiis ka yimid, annaga inaan ku qanacna nagala rabaa, maadaama dad muslimiina nahay. Gobol walbo iyo tuulo walbo iyo degmo walbo Soomaaliyeed uu gaaray, waana nicmo Ilaahay keenay. Nicmo walbana waxay wadataa shukrigeedana waa wadataa in lagu shukriyo, fitankeedana wuu la socoyaho. Waxaa loo baahan yahay imtixaankaas inaan ku sabarno oo Ilaahay xaggiis ugu sabarno insha Allah. Waxaan leenahay degmada Balcad tuulooyinka ugu badan waa biyaha waa soo xaaqeen, wixii dalag saarnay waa soo xaaqeen, wixii guryaha waa soo qaadeen, magaaladii ka celcelinaynaa hadda. Kor iyo bari waa nagala wareegeen, laamigii Jawaari annaga noo dhexeeyey waa go'yey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha howlahan iska leh inay si wanaagsan noo garab istaagaan dhinaca caafimaadka iyo dhinaca quudinta amba sida roobabka wixii looga agabyada laga geli lahaa iyo raashinadii. Waxaan leenahay marka insha Allahu Hay'adda Maareynta Musiibooyinka mar labaad iyo mar saddexaad oo mahad celinaynaa. Cid allaale ciddii garab ka geysana oo mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.